Baydhabo waxa ay macsalaameysay madaxweynihii 20 iyo markii uu maamulkaasi Koonfur Galbeed unkamay, Cabdicasiis Lafta Gareen, oo 7 sano muddo ah xukunka Baydhabo kaynaanka usoo hayay, ayaa caawa waxa uu joogaa magaalada Nairobi, waxa uuna kasoo tagay halkaasi. Iscasilaadiisu waxa ay timid ka gadaal markii wadahadallo iyo gorgortan siyaasadeed oo lala galay, kadib markii muddo 24 saacadood ah kaabiga loo soo fuulay madaxtooyadiisa, ciidankiisana laga adkaaday, ciidankii federaalkuna ay soo buux dhaafsameen magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba gobolka Baay. Mucaaradka uu maalmo ka hor magaaladaasi ka xaaqayay ayaa madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed xoog waxa ay ugu soo jireen albaabada, iyadoo markaasina xubnaha mucaaradka ay isugu jira siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro iyo ciidamo laga soo diray magaalada Muqdisho ay muddo 48 saacadood ahba ay markaasi soo dhaafeen deegaanka Buurhakaba iyo deegaanada ku dhowdhow ee halkaasi ah, iyaga oo markaasina si dhib yar kusoo gaaray magaalada Baydhabo. 48 saacadood wax ka yar ayuu Cabdicasiis si buuxda uu ugu dhawaaqay inuu saacado uun ku dhammaynayo hanaanka doorasho oo maamul dhar ah, laakiinse taasi maysa sii waarin. Fiidnimadan caawa ah Kenya ayuu markaasi magangelyo siyaasadeed uu ku yimid, iyada oo halkaanina ay usoo raaceen qaar ka mid a xubnaha ka tirsan maamulkiisa Koonfur Galbeed ee sida weyn ugu dhowdhowaa. Haddaba maxaa keenay inuu si deg deg ah uga soo baxo maamulkiisa, inuu iska casilo, iyada oo muddo saacado ka hor ah Cabdicasiis Lafta Garan uu u muuqday inuu markaasi sii joogi doono magaalada Baydhabo oo uu ku diriri doono? Shantan qodob ayaa buddhig u ah, waxaana ka mid ah in ciidamada dowladda ay soo jabsadeen deegaanada u dhexeeya Buurhakaba ilaa iyo magaalada Baydhabo, in ciidamada dhexdooda la dhexgalay, dowladda federaalkuna ay dhex gashay, lagana abuuray xiriir saraakiisha hay-adaha amniga ah, gaar ahaana kuwii daacadda u ahaa madaxweynihii hore Lafta Gareen. Waxaa sidoo kaleeto jirta oo qodobka saddexaad ah xubno ka mida siyaasiyiinta Lafta Gareen la safnaa oo ayaguna sidoo kaleeto dhinaca kaleeto dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya ay ka baadigoobtay fursado siyaasadeed, kuwaasi oo wada hadallo iyo ka gadaal markii ay dowladdu dhex gashay ee keentay ayaguna inay dhinaca kaleeto u ceen wareegaan. Qodobka afraad ayaa waxa uu yahay in mucaaradku hadda ay u muuqdaan kuwo abaabulan oo helay taageero dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo awood wixii ay lahayd, haddii ay ciidamo iyo dhaqaale ahaan lahaydba, ay isugu geysay maamulkaasi Koonfur Galbeed sidii ay uga adkaan lahayd. Qodobka shanaad ayaa waxa uu yahay diyaaradaha dagaalka ayaa ka qayb galay howlgalka meelaha qaarkood, iyadoo ay jirtay in ciidamada lagu sameeyey baqagelin oo dadka qaarkood ay hadal hayeen in duqeymo ay wajihi doonaan haddii aysan si dhib yar uga bixin halkaasi. Waxyaabahan oo dhami oo is urursaday iyo sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeed oo aanan sidaas aysa uga fogeyn madaxtooyadiisa marka loo eego labada maamul ee kaleeto Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf dowladda dhexe uu kala dhexeeyo, ayaa keentay in maamulkaasi wax ka yar 72 saacadood dowladdu ay soo afjarto jiritaankiisa. Haddaba shantan qodob ee la aaminsan yahay in dowladdu ay u sahashay inay Lafta Gareen iyo maamulkiisiba ay halkaasi kaga baxaan, islamarkaasina ay awoodii kala wareegaan, ayaa haatan waxaa dhinaca kaleeto ay kusoo beegmaysaa dowladda dhexe siyaasiyiinta kala gedisan ay ku daabushay gobolkaasi Koonfur Galbeed waxa ay ka yeeli doonto, taasi oo su-aalo badani la iska weydiinayo, iyadoo dhinacyadu ay kala duwan yihiin: xildhibaano, siyaasiyiin, wasiiro, ciidamo kala gedisan, saraakiil ciidan ay ku qulqulayaan magaalada Baydhabo. Ayaa dad fara badani haatan waxay isweydiinayaan hoole waxa ay ku hartay cidda ay u taalee, waxa dowladda dhexe ay sameyn doonto, sidee lagu soo dhisi doonaa maamul Koonfur Galbeed ay leedahay oo degan oo aanan wax dhibaato ah wajahaynin, sideese sidoo kaleeto dadka deegaanku ugu heshiin karaan soo dhismidda maamul ayagu ay raalli ka yihiin, iyadoo aynu ognahay in dhinacyo kala gedisan ay sheeda ka ilaalinayaan magaaladaasi Baydhabo iyo maamulkeeda. Haddaba wararka kusoo kordha Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha isbedbedelaya ee halkaasi ka jira iyo guud ahaanba wararka kaleeta caalamka oo Iiraanna ay ka mid tahay waxaad ku maqli doontaan Somali Coverage TV. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle isma dhaafno ee nabadgelyo.